Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay axkaamtii nikaaxa. Faslun fi shuruuti fi nnikaax waa fasal ku saabsan shuruuda nikaaxa gudihiisa la shardiyo. Shuruudu nikaax iyo ashuruutu fi nnikaax way kala duwan tahay, sida beecaan ku soo marnay shuruudu lbeyc iyo ashuruutu fi lbeyc. Ashuruutu fi nikaax waxaa loola jeedaa caqdiga nikaaxa gudihiisa waxyaalaha lagu dhex shardiyo ee labada caaqid mid ka mida uu shardinayo. Tanqasimu shuruutu, way qaybsantaa shuruuda alwaaqicatu ee dhacda fii siiqati nikaaxi, siiqada nikaaxa gudaheeda, ilaa saxiixatin wa faasidatin wa mufsidatin lilmahri wa mufsidatin lilcaqdi. Afartaas ayay u qaybsantaa: mid saxiixa, shuruud saxiixa, iyo shuruud faasid ah, iyo shuruud maharkii fasaadinaysa, mufsidatin lilmahri, iyo shuruud caqdigii fasaadinaysa, wa mufsidatin lilcaqdi, caqdigii nikaaxa. Fashartu saxiixu, shardiga saxiixa, nawcaani, laba nuuc weeyaan. Shardun yaqtadiihi alcaqdu, shardi caqdigu uu keensanayo, shardi caqdigii nikaaxu uu keensan lahaa, kannafaqati cala azawjati, sida zawjada in la biilo oo kale. Waxaa la yidhi gabadhaa waa lagugu nikaaxiye bishardi inaad biisho. Marka inuu biilo waa shay aslanba nikaaxa ka dhalan lahaa, muqtadihiisii weeyaan. Walqasmi lahaa, in qayb la siiyo haddii laba ama ka badan uu qabo, hooyaadkii qaybtii ay ku lahayd gabadhu inuu siiyo. Iyadana haddii laga aamusi lahaa way yeelan lahaydoo nikaaxa ayaaba keensan lahaa. Fa huwa ta'kiidun, isagu marka waa ta'kiid, adkayn weeyaan. Wixii awalba nikaaxa ka dhalan lahaa oo lagu heli lahaa ayaa shardigan u adkeeyey. Wa shardu sifatin naaficatin, sifo wax taraysa in la shardiyo, fii axadihimaa, labada caaqid mid ka mida lagu shardiyo. Labadii caaqid mid ka mida sifo wax taraysa in lagu shardiyo, la yidhaahdo ninkaa gabadha heblaayo ayaa la yidhaahdo ayaa lagu nikaaxiyey, bishardi inuu sifadaa iyo sifadaa leeyahay, bishardi inuu shahaadada wato, bishardi inuu aqoontaa leeyahay, sifo naafica wax taraysa. Iyadiina sidoo kale bishardi inay tahay mathala xaafida likitaab illaah, bishardi inay tahay tilmaanta inay leedahay. Marka tilmaan un waxtar leh in lagu shardiyo labadoodii mid ka mid ah caqdiga marka la xirayo. Fa in akhlafa, haddii uu dib dhaco oo la waayo shardigii labada mid ka mida lagu shardiyey, saxa nikaaxu, nikaaxu wuu ansaxayaa. Walikulli minhumaa, mid walba oo labadooda ka midana wuxuu leeyahay khiyaarun, khiyaar buu leeyahay, caqdigii inuu fasakho iyo in kale. Wuxuu khiyaar leeyahay in baana alaakharu, kan kale hadduu ku soo baxo, duuna shardi, shardigii ka hoos, wa duuna shaariti, midkii wax shardinayana ka hoos hadduu ku soo baxo. Qaybta labaad ee shardiga saxiixa ah, saxiix haddii la yidhahdo macnaheedu shardiga in la fuliyo ayaa la doonayaa. Waa labadii mid ka mida in sifo lagu shardiyo. Sifadii lagu shardiyey haddii la waayo, nikaaxu wuu burayaa, maana wuu ansaxayaa, nikaaxu wuu ansaxayaa. Laakiin khiyaar baa ka dhalanaya. Qofkii shardigiisii heli waayey khiyaar ayuu yeelanayaa inuu caqdigii fasakho iyo in kale buu khiyaar u leeyahay. Laakiin waxaa shardi ah marka uu khiyaar u yeelanayo faskhiga nikaaxa, in baana alaakharu, qofka kale inuu ku soo baxo, duuna shardi, wixii lagu shardiyey ka hoos, inuu ka hooseeyo, wa duuna shaariti, midka wax shardinayna inuu ka sii hooseeyo. Hoos waxaa kugu qoran fa in wujida fiihi, haddii midkaa kale laga helo mithlu shardi, Shardigii oo kale, aw fawqahu, ama wax ka sarreeyaba, falaa khiyaara, khiyaar ma jiro. Shardigii laftirkiisii lagama helin, laakiin wax la mida ayaa laga helay ama wax ka sarreeya ayaa laga helay, khiyaar markaa ma jiro. Shuruuddan waxay ku saabsanaa doontaa, sida la sheegi doono, xirfadda, nasabka, aqoonta, waxyaalahaasoo dhan bay geli kartaa. Ree hebel inuu yahay baa la shardiyey, bishardi inuu ree hebel yahay ayaa ninkii lagu shardiyey ama gabadhii lagu shardiyey. Hadhow ree hebel ma uusan noqon, laakiin reer la siman ayuu noqday, reeraha caadigaah la siman ayuu noqday, ama mid ka sarreeya ayuuba ku soo baxay oo xagga nebiga sala allahu caleyh wasalam uga dhow oo qurashi ah maalan ama aalubeytba ah. Marka shardigii oo kale haddii laga helo ama wax ka sarreeya laga helo, khiyaar ma jiro. Wakadalika in lam yuujad fiihi shartu laakina alaakhara maca faqdihi mithlu shaariti aw fawqahu. Sidoo kale shardigii haddii aan laga helin, wax la mida ama ka sarreeyana aan laga helin, laakiin iyadoo sidaa uu yahay ayuu midkii wax shardinayey la siman yahay ama uu ka sarreeyaa. Midka wax shardinayey ayuu la siman yahay ama wuuba ka sarreeyaa, iyadana markaa khiyaar ma jiro. Oo qofkan wax shardinay maadaama hadda isku kuf uu u yahay, maadaama kufci uu u yahay oo aanu ka hoosayn amaba uu ka sarreeyaba, khiyaar ma jirayo. Wadalika fi alxirfati waalcifati waalnasabi wa naxwiha. Shuruuddaa la sheegayaana waxay geli kartaa xirfadda, yacni shaqada qofku bulshada dhexdeeda uu ka qabto, iyo cifada, dhowrsanaanta qofka, wanasab iyo nasabka, wanaxwiha iyo wixii la mid sida aqoonta oo kale ayaa soo geli kara. Marka in baana alaakharu, kan kale waa inuu ku soo baxo, duuna shardi, wixii la shardiyey mid ka hooseeya, wa duuna shaaridi, midka wax shardiyana ka sii hooseeya. Haddii shardigii uusan ka hoosayn ama shardiguu ka hooseeya laakiin midkii wax shardinaya aanu ka hoosayn, khiyaar ma jiro. Fa in fusikha alcaqdu, khiyaar baa sugnaaday caqdigii haddii la fasakho qabla alwad'i, jimaac ka hor, falaa mahra, mahar ma jiro. Caqdigii gabadhii intii aanu ninkii la aqalgelin, intaan u tegin ayaa la fasakhay, ama iyadaa fasakhda ama isagaa fasakhay, midkii shardiga lahaa ee shardigiisa la heli waayey, markaa mahar ma jiro. Falaa mahra, mahar ma jiro. Aw bacdahu, caqdiga haddii la fasakho bacdahu, bacda alwad'i, jimaac maruu dhacay kadib ayaa la faskhiyey, biamrin, arrin baa lagu faskhiyey, arrinkuu xaadithin, mid yimid ah, qablahu, qabla alwad'i, jimaac ka hor yimid, fa mahru mithlin, mahru mithli baa waajibaya. Asal ahaanba waxyaalihii nikaax lagu faskhinayo cashirka hore kii u dambeeyey, cuyuubu nikaax oo kale ahayd, halkan way soo gelaysaa iyada laftirkeeda. Gabadhii mar uu la aqalgalay kadib baa caqdigii la fasakhay, laakiin sababka lagu fasakhayaahi aqalgalka wuu ka horreeyey, aqalgalka ka hor arrin yimid weeyaan. Biamrin xaadithin, arrin yimid haddii lagu fasakho, qablahu, qabla alwad'i yimid, fa mahru mithlin, mahru mithli baa waajibaya. Aw bacdahu, ama bacda alwad'i baa la fasakhay caqdigii, biamrin xaadithin bacdahu, arrin yimid wadciga kadib baan lagu fasakhay, falmusamaa, wixii caqdiga lagu magacaabay ayaa waajibaya. Caqdiga nikaaxa maharkii lagu magacaabay ayaa waajibaya. Marka faskhigu hadduu dhaco qabla alwad'i, mahar ma jiro. Bacda alwad'i haddii uu dhacay faskhigu, sababka ayaa la fiirinaya. Sababku hadduu yahay qabla alwad'i, mahru mithli baa waajibaya. Bacda alwad'i hadduu yahay, sida faskhiga oo kaleba, musamihii hore ayaa waajibaya caqdiga lagu magacaabay. Intaa waa shardigii saxiixa ahayd. Washartu alfaasidu, shardiga faasidka ah, maa lam yakun fiihi, waa midka uusan ku jirin, gharadun, ujeed, gharadkoo yuurisu keenaya tanaasucan, Isqabsasho ama ismurmid. Shardiga faasidkaa macnihiisu waa wujuuduhu ka cadami, sida beec aan ku soo marnay. Wax ka dhalanaya ma jiraan, mulsim ma noqonayo, oo in laga soo baxay laasim ma noqonayso, in la helaa laasim ma noqonayso, caqdigiina dhibaato u keeni maayo, ma fasaadinayo. Kaasi marka waa in la shardiyo wax aan ujeed macnale ku jirino, aan la isku khilaafayn hadhow. Maa lam yakun fiihi waa midka aanu ku jirin gharadun ujeed, gharadkoo yuurisu keenaya tanaasucan isqabsasho ama ismurmid. Ka shardi anlaa ta'kula ilaa kadaa, sida in la shardiyo inaysan cunin waxaa maahane. Waxaa la yidhi gabadhii waa lagu guuriyey bishardi baasto waxaan ahay inaadan siinin, soor iyo lama rabo, cambuulo iyo inaad siiso, hilib iyo baasto waa inaad siiso oo keliya. Macna male marka kaasoo kale waxba ma keenayo. Fa huwa laaqin, mid laqwi ah weeyaan, walaa athara lahu, wax saamaynana ma laha. Washardu almufsidu lilmahri, shardiga maharka fasaadinaya, maa yukhaalifu waa midka khilaafa muqtada alcaqdi, caqdiga wixii uu keensanayey, walaa yukhilu bimaqsuudihi, caqdiga maqsuudkiisiina aan wax u dhimayn, al asliyi maqsuudkii asalka ahaa, walaa xaqiiqatihi, caqdiga xaqiiqadiisana aan wax u dhimayn. Maqsuudka caqdiga iyo xaqiiqadiisa qaybta u dambaysa ayay noogu imaan doontaa. Shardigaani marka caqdiga waxyaalo ka dhalan lahaa nikaaxa ayuu khilaafayaa, laakiin asaasiyaadkiisii ma khilaafsana. Waxyaalo caqdiga ka dhalan lahaa laakiin asaasiyaadkiisii aan ahayn, maqsuudkiisii asliga ah ma aha, xaqiiqadiisiina ma aha waxa uu khilaafsan yahay. Ka ayaa waxaa la yidhaahdaa ashartu almufsidu lilmahri, waa shardi maharkii fasaadinaya laakiin caqdigii nikaax aan fasaadinayn, caqdigu wuu ansaxaya. Ka anlaa yunfiqa calayhaa waa sida inuusan biilin oo kale. Wuxuu yidhi gabadhaa waa guursada bishardi wax biil ah inaysan igu lahayn, caqdigu wuu ansaxayaa, shardigaasina faasid weeyaan fii nafsihi, oo gabadhii biil way yeelanaysaa, maharkii la magacaabana meeshuu ka baxayaa, mahru mithli bay yeelanaysaa. Aw laa yarihahaa, ama inuusan dhexlaynin, aw laa tarihu, ama inaysan dhexlayn iyadu isaga. Haddii sidaa shardiga ah gabadhii uu ku guursado, shardigaasi faasid weeyaan, waana mufsidun lilmahri, mid maharkii fasaadinaya. Fashardu baatilun, shardigu baatil weeyaan. Wayasixu nikaaxu, nikaaxuna wuu ansaxayaa, bimahri lmithli, mahrulmithli ayuu ku ansaxayaa. Washartu almufsidu lilcaqdi, shardiga caqdiga fasaadinaya, nawcaani, laba nooc weeyaan. Shartun yukhilu bimaqsuudi alcaqdi, shardi wax u dhimaya maqsuudkii caqdiga al asliyi ee asalka ahaa, wa huwa alistimtaacu, waana istimtaaci, raaxaysigii weeyaan. Kaas weeyaan shardiga mufsidka oo caqdigii fasaadinaya, shardi istimtaaci ka soo horjeeda. Ka ishtiraatihaa, sida gabadhii inay shardisato cadama alwad'i, wad'i la'aan, jimaac la'aan. Waxaa la yidhi gabadha waa lagugu nikaaxiyey bishardi inaadan u tegey, shardi inaadan jimaacin. Shardiga marka caqdiga ayuu fasaadinaya. Hoos waxaa kugu qoran haada idaa waqaca ashartu fii siiqati alcaqdi, shardigaas markuu caqdiga burinayo waa inuu fii siiqati alcaqdi dhaco, yacnii siiqadii caqdiga nikaaxa lagu xirayo waa in lagu dhex sheego. Sidoo kale wa kaana ishtiraatuhu min alwaliyi alcaaqidi, weliga wax xiraya waa inuu shardigaasi ka yimaad xaggiisa oo xaggii gabadha ka socda. Wa kaanat izawjatu qaadiratan calaa ixtimaali alwad'i, gabadha markaa laga hadlayaan oo ninkaa lagu xirayaahay ee la leeyahay uma tegi kartid, mid jimaacii xamili karta waa inay tahay. Haddii intaa mid ka mida la waayo, shardigaani mufsid ma noqonayo. Fii siiqati alcaqdi haddaanu dhicinoo markii hore oo gabadha uu soo doonay nikaaxa inta aan la ridin, maharka intaan la caqidin ayaa lagu heshiiyey, ama kadib baa lagu heshiiyey, macno ma leh, caqdigu saxiix weeyaan. Wixii caqdiga ka horray ama ka dambeeyaana shardi mulsima maaha, waa wax un ballanqaad ah, hadhow inuu oofiyaa laasim kuma ah. Sidoo kale waa in xagga weliga gabadha shardigu uu ka yimaad, Amaa xagga zawjka hadduu ka yimaado, fain kaana min jihati zawji saxa alcaqdu lianna alwad'a xaquhu falahu tarkuhu. Jimaaca waa xaq ninku uu leeyahay, inuu marka shardiyo xaqiisi inuu ka tanaasulayo dhibaato ma keenayso oo caqdigii ma fasaadinayso, bishardi inaanan jimaacin. Isagu hadduu yidhaahdo jimaacu xaq isagu uu leeyahay ayuu ahaa. Sidoo kale haddii gabadhu ay tahay mid aan jimaac xamili karin, kasagiirati waalmariida, waa canug yar oo aan gaarin heer la jimaaco ama way xanuunsan tahaba, jaaza shartu cadami alwad'i xataa xusuuli alqudra. Waxaa bannaan in la shardiyo u tegid la'aan ilaa awood laga helo, bishardi inaadan u tegin. Gabadhan waa 5 jir ama waa 4 jir ama haddayba dhalatay, waa lagu xiri karaa ninkii. Haddii marka la yidhaahdo bishardi inaadan u tegin, awalba uma tegin lahaynoo ma aanay bannaanayn inuu u tago iyadoo aan awoodin. Marka in la shardiyo istimtaacii wax nuqsaaminaya oo wax u dhimaya waxay keenaysaa caqdigii inuu fasaado marka shuruuda ama quyuudda la helo. Istimtaacana waxaa isku mid ah jimaaca iyo istimtaacii kale waa isku mid. Sidoo kale gebi ahaanba uma tegi kartid in la yidhaahdo, ama waqtiyada qaar uma tegi kartid, oo mathalan maalinkii uma tegi kartid ama habeenkii uma tegi kartid, waa isku mid. Shardun yukhilu bimaqsuudi alcaqdi alasliyi, shardi wuxuu dhimaya maqsuudkii wixii laga doonayay caqdiga ee asalka ahaa, wa huwa alistimtaacu, waana istimtaac. Ka ishtiraatihaa, sida gabadhii inay shardisato oo iyada xaggeeda uu ka yimaado, macnaa weligii baa shardinaya cadama alwad'i, jimaac la'aan, wa shardi tadliiqihaa, iyo in la shardiyo furiddeeda bacda zamanin, muddo kadib in la furayo. Wali gabadhan waa lagu nikaaxiyey bishardi sanad kadib inaad furayso, ama bishardi 2 sano inaad haysanayso kadibna aad furayso. Iyadana isaguna waa shardi mufsid ah oo caqdigii burinaya. Nooca labaad ee shardiga mufsidkaahi wa shardun yukhilu bixaqiiqati alcaqdi, waa shardi wax u dhimaya xaqiiqadii caqdiga nikaaxa, xaqiiqa uu ku sifaysnaa caqdiga nikaaxu shardi wax u dhimaya. Wa hiya xaqiiqadiisuna waxay tahay allusuumu, laasim noqosho. Falaa yancaqidu nikaaxu, caqdigii guurku ma xirmayo, maca shardi alkhiyaari, khiyaar shardintiis la xirmi maayo. Hadduu yidhaha gabadhan waa guursada bishardi inaan khiyaar u leeyahay caqdiga oo markaan rabo aan ka bixi karo, yacni aan fasakhi karo, ama gabadhii xaggeedii weligii ka socda u yidhahdo gabadhan waa lagugu xiray bishardi inay khiyaar leedahay oo markay doonto ay fasakhi karto, ay iska tegi karto, ma ansaxayo nikaaxa. Albaabu athaani maa yataratabu cala annikaax. Baabka labaad wuxuu ku saabsan yahay nikaaxa waxyaalaha ka dhalanaya nikaaxii. Haddii aan fahmnay arkaantiisa iyo shuruudiisa iyo axkaamta uu ku ansaxayo ee caqdi saxiixa uu noqday, waxyaalaha ka dhalanaya ayuu baabkaani ka hadlaya. Wa fiihi arbacatu fusuul, afar fasal baana ku jirta. Alfaslu alawal alsadaaqu wa mahru lmithli waalmutca. Fasalka koowaad saddex arrimood ayuu ka hadlayaa. Asadaaq, sadaaq waxaa la yidhahdo, sadaaq waa mahar, gabadha meherkeedii. Wa mahrulmithli, iyo mahrulmithli waxaa la yidhaahdo. Waalmutcatu, iyo mutca waxaa la yidhahdo. Saddexdaas buu ka hadlaya. Asadaaqu maalun yajibu cala azawji. Sadaaq waxaa la yidhaha maal ninka ku waajiba, limra'atihi, haweentiisa u waajiba, binikaaxin, nikaaxii ugu waajibaya, caqdigii nikaaxa, aw fardin, ama qadarid ugu waajibaya. Waa maal gabadhu ay yeelanayso oo ninkaa lagu nikaaxiyo ay ku yeelanayso, nikaaxinta laftirkeedayna ku yeelanaysaaho nikaaxii gudihiisaa lagu sheegay ama nikaaxii gudihiisa laguma sheegin, kadib baa la qadaray, sida noo imaan doonta. Qadariddaas dambe ayuu mahar sadaaq ku noqday. Labada kuu ku noqdaba waa maalkaa gabadhu ninka ay ku yeelanayso. Wa yusanu, waxaa la sunneeya, dikruhu, sheegiddiisa maharka, filcaqdi, caqdiga nikaaxa gudihiisa in lagu sheego. Caqdiga nikaaxa iyo sadaaqu waa laba shay, laba caqdi weeyaan. Nikaaxa iyo maharku waa laba caqdi. In la isdhex geliyaa wanaagsanoo gabadha markii ninka lagu nikaaxinayo la yidhahdo zawajtuka fulaana binti fulaan, zawajtuka fulaanata binta fulaan bimahrin qadruhu kada wa kada in la yidhahdo oo maharkiina la sheego, sidaasaa wanaagsan. Haddii aan la sheeginaya nikaaxii oo keliya la sheego, nikaax wuu ansaxaya, maharkiina hawshiisu way dhimanta.
Fain lam yudkar, haddaan la sheegin, fiihi, caqdiga gudihiisa haddaan lagu sheegin sadaaqii, wa kaanat, gabadhuna ay ahaatay, mufawidatan, mufawida ay noqotay, falahaa, waxay leedahay, qabla wad'in, jimaac ka hor, talabu fardi sadaaqin, sadaaqii qadaridiisii inay dalabto ayay leedahay. Mufawido waxaa la yidhaha, sida hoos kuugu qoran, almufawidatu hiya almar'atu arashiidatu, waa gabar rashiida ah, yacni qaangaara oo caqli leh, safiihadna aan ahayn, allatii qaalat liwaliyihaa, ee weligeeda ku tidhi: zawijnii bimaa shi'ta, iguuri, maharkana wixii aad doonto ka dhig, aw shaa'a fulaanun, ama hebel wuxuu doono ka dhig, ninka iyada guursan raba matal ama qof kale, wixii adigu aad doonto ama wixii hebel uu doono meher iiga dhig, iguuri bay tiri. Aw qaalat lahu zawijnii bilaa mahrin, ama waxayba ku tiri: iguuriyo, wax maherana ma rabo, mahar la'aan iguuri. Fazawajahaa biduuni mahri mithlin, markaas buu gabadhii guuriyey, mahru mithligeedii wax ka hooseeyuuna ku guuriyey. Maharkii o dhan kama wada tegin, wax ka hooseeyu laakiin ku guuriyey. Aw nafa almahra, ama maharkiiba wuu nafiyey, wuxuu yidhi: zawajtukahaa bilaa mahrin, mahar la'aan baan kuugu nikaaxiyey buu yidhi. Aw sakata canhu, ama uu ka aamusay. Gabadha sidaa lagu nikaaxiyey ayaa waxaa la yidhaahdaa almufawida, waa midii taladeeda cid kale u dhiibatay, tafwiid bay samaysay. Iyadaa markii hore hadal laga helay oo tiri mahar la'aan i guuri ama maharkii aad doonto igu guuri, kabacdi baa sidaa lagu guuriyey. Gabadhaa waxaa la yidhaahdaa mufawida. Marka haddii iyadoo sidaa mufawida u ah mahar wixii u noqon lahaa aan lagu sheegin caqdiga nikaaxa gudihiisa, maxay yeelanaysaa? Mahar la'aan ma dhacayso mar walba. Falahaa, waxay leedahay, qabla wad'in, jimaac ka hor intaan u tegin ninka lagu nikaaxiyey, talabu fardi sadaaqin, mahar qadaridiis inay dalabto, inay tidhaahdo ii qadar wixii mahar ii noqon lahaa. Wa huwa, wuxuuna noqonayaa, maa radiyaa bihi, wixii ay labadoodu ay ku raalli noqdaan oo ay ku heshiiyaan. Waxaa la qadarayaa waa wixii labadoodu ay ku heshiiyaan. Haddii $100 baan ku siinay uu yidhaha, haye, waa kaa yeelay, ay tidhaahdo, isagaa noqonaya maharkii. Fa in fuuriqad, gabadhii haddii la faaruqo oo nikaaxi uu meesha uu ka baxo, waa la furay ama waa la fasakhay nikaaxii, qabla alfardi, qadarid ka hor haddii la faaruqo, walwad'i, iyo jimaac ka hor, falaa shay-a lahaa, waxba ma laha, yacni mahar ma laha. Gabadhii sidaa lagu guuriyey ee mufawidada ahayd, ninkii matalan wuu furay intii aanu u tegin, waxna aanu u qadarin, mahar ma laha, mahar ma laha. Haddii uu u tago isagoo weli aan waxba u qadarin, way noo imaan doontaaho, waxay noqonaysaa mahrumithli baa u waajibaya, mahrulmithli ayaa u waajibaya. Fain fuuriqat qabla alfardi waalwad'i, qadarid iyo jimaacid ka hor haddii la faaruqo, falaa shay-a laha, waxba ma lahan, yani mahar ma laha weeyaan. Wa kullu maa saxa hamanan, wax walboo haman ahaan u ansaxa, saxa sadaaqan, sadaaq ahaan u ansaxaya. Haman markii laga hadlayey beeca marka la joogay, wax walboo haman noqon lahaa sadaaq way noqonayaan. Halkaa marka waxaad ka fahamtay shuruudii macquudu calayhigii beeca marka la joogay ayaa loo shardiyaa wixii sadaaq noqonaya. Waxaa sadaaq noqonaya waa in laga helo shuruudii macquudu calayhigii beeca. Walow asdaqahaa, haddii gabadha uu mahar u siiyo, caynan, cayn hadduu mahar u siiyo, fa hiya, cayntaasu, min damaanihi, ninka damaankiisa ayay ahaatay, qabla qabdihaa, guddoomideeda ka hor, damaana caqdin, damaanu caqdi bay damaankiisa ku ahaatay. Falaa yadmanu, ma damaano qaadayo marka, manaaficahaa, cayntaas manfacooyinkeeda, alfaa'itata, ee tagta, dhaafta, biyadihi, gacantiisa ku tagta, walow biistiifaa'ihi, walow isaga isticmaalidiisa iyo oofsashadiisaba ha ku tagtee. Shay mucayana, yacni shay muxadada, wuxuu yidhi gurigan ama gaarigan ama neefkan ayuu gabadhii mahar uga dhigay. Nikaaxiiba markii horeba lagu dhex sheegay ama kadib ayuu u fardiyey oo kan baa maharkaaga dhigay buu yidhi, wayn isku raacay, isagaba mahar u noqday. Asdaqaha, cayntii marka inta isaga ay kala wareegayso isaga ayay ku jirtaa damaankiisa, damaana caqdin. Waana soo marnay markii laga hadlayay atasaruf fi lmaali qabla alqabd ayaan soo marnay. Alcaynu almucayana Damaanu caqdi lagu damaano qaaday, sadaaqu inuu ka mid yahay. Marka cayntaas isaga damaankiisa ayay ku jirtaa intii qabla alqabdi ay tahay oo gabadhu aanay ka guddoomin. Waana damaanu caqdi ee damaanu yadin ma aha. Damaanu caqdi iyo damaanu yadina waan soo marnayo. Damaanu caqdin waxaa ka dhalanaya cayntaasi haddii ay talafto, caqdigiibaa meesha ka baxaya, wixii beddel ahaa ayaa waajibaya in la soo celiyo. Oo hadda haddii cayntaas uu sadaaqa uga dhigay ay talafto, gabadhii waxay yeelanaysaa mahru mithli, mahru mithlin ayay yeelanaysaa oo budcigeedii beddelka ah. Falaa yadmanu manaaficaha alfaa'itata biyadihi. Marka maadaama damaanu caqdi uu ku hayo, wixii manaafic ah ee shaygaas laga oofsan lahaa ee waqtigoodu dhammaado isagu intuu hayo ma damaano qaada. Yani guri buu ahaa maalan, gurigan waa la kirayn lahaa muddo sanad ayuu isagu hayo, gabadhii aanay kala wareegin. Sanadkaas marka lacagtii lagu kirayn lahaa isagu mas-uulkama ah, laa yadman intii isaga gacantiisa iyo gacan ku-hayntiisa cayntu ay ku jirtay, walow biistiifaa'i, walow xataa isaga oofsashadiisa haddii manaaficdaa ay ku dhaaftay oo isagaaba degay guriga u isticmaalay. Waa sidii aan soo marnay almabiic qabla qabdihi. Walahaa gabadhu waxay leedahay u bannaan xabsu nafsihaa, nafteeda inay celiso, inay xabisto, liqabdi mahrin, mahar guddoomidiis darteed, maharkoo hayri mu'ajalin, mid la muddeeyey aan ahayn oo dayn aan ahayn, walitalabi fardin, qadarid dalbideed inay u xabisto, wa qabdi almafruudi, kii la qadaray guddoomidiisii darteed inay u xabisto. Gabadha ninkii waa lagu nikaaxiyey, shay mucayan ayaa lagula nikaaxiyey, shay mucayan ah ayaa lagula nikaaxiyey. Waxaa la yidhi gurigan ama gaarigan ama marada iyo wixii lamid ah, ama waxaan mucayan ahaynoo fi dhima lacag oo kale ayaa la sheegay, ama intaasoo garaamoo dahaba ayaa la yidhi. Muddana laguma xirin oo lama dhihin sanad kadib ama 2 sano kadib baad bixinaysaa, ee waxaa la yidhi hadda ayaad bixinaysaa, ama waa laga aamusay, hadda iyo hadhow midna lama sheegin. Marka mu'ajal maaha, mid muddaysan ma aha. Marka maharkeeda aan muddaysnayn inay tiraahdo ilaa aad iga siiso aniga nafteyda ma kuu dhiibayo, xaq bay u leedahay. Walaha xabsu nafsihaa, nafteeda inay xabisto bay xaq u leedahay, inay celiso ninkii u diido, liqabdi mahrin, mahar guddoomidiisa darteed, maharkoo hayri mu'ajalin, mid la muddeeyey aan ahayn, oo ama shay mucayan u ahaa ama waa shay fi dhimma ah laakiin aan muddo loo qaban. Taa waa mid maharkii lagu magacaabay caqdigii gudihiisa, caqdigii nikaaxa gudihiisa weeyaan. Walitalabi fardin, qadarid dalbideed, caqdigii nikaaxa gudihiisa laguma magacaabin, iyaduna mufawida ayay ahayd, mahar in loo qadaro ayaa la doonayaa. Inay tidhahdo ilaa aad ii qadarto aniga ma isu kaa oggolaanayo, xaq bay u leedahay. Walitalabi fardin, qadarid dalbideed inay isu xabisto. Sidoo kale haddii la qadaray, wa qabdi almafruudi, wixii la qadaray ilaa ay ka guddoomayso, inay tira wixii aad ii qadartay waan isku waafaqnay, ilaa aad isiinayso hawl kale ma jirto, xaq bay u leedahay. Wayataqararu almahru, maharku wuxuu ku taqarurayaa, ku sugnaanayaa dhammaantii, biwad'i zawji, zawjkii jimaaciisii, wa in xaruma, xaaraanba ha ahaado, wa bimowti axadihimaa, iyo labadoodii mid ka mida dhimashadiisii. Gabadha maharkii waa loo magacaabay, caqdiga gudihiisa ha lagu magacaabo ama kadib ha loo fardiyo. Maharka milkigiisu wuxuu u sugnaanayaa oo aan looga daba tegayn markii uu jimaaco zawjku. Mahar baa loo magacaabay $100 maalan ama $1000 baa caqdiga gudihiisa lagu magacaabay. Gabadha way yeelatay maharka, iyadaa le mar haddii caqdigu u dhacay, laakiin mutaqarir ma aha, sababtoo waxaa dhici karta in wax looga daba yimaado, in laga daba yimaado ayaa dhici karta. Inaan laga daba imaan waxay ku imaanaysaa inuu jimaac dhaco oo la aqalgalo gabadhii oo u tago. Mar haddii uu u tegey, walow intii gabadhii aanu aroosin oo guri aanu u samayn iyo gurigii hooyadeed iyadoo joogta hadduu u tago, jimaac mar hadduu dhaco, maharkiioo kaamila ayay yeelatay. Maharkii loo magacaabay isagoo kaamila ayaa mutaqarir u noqday. Sidoo kale labadoodii mid ka mid a hadduu dhinto, caqdigii nikaax markii la sameeyey haddii isagu uu dhinto ama iyadu ay dhimato, maharkiioo kaamila ayay yeelanaysaa. Iyadoo hadday dhimatay waa laga dhaxlaya.
Wa bimowti axadihimaa, labadooda mid ka mida dhimashadiisa. Wayasqutu bifiraaqin, wayasqutu wuu dhacayaa, bifiraaqin kala tegid, kala tegidoo qabla wadcin jimaac hortii ahaatay, kala tegidoo min jihati zawjati, zawjada xaggeed ka ahaatay, aw bisababihaa ama iyada sababkeed ku ahaatay ayuu ku dhacayaa maharkii. Kalfaskhi bicaybin, sida cayb in lagu fasakho oo kale. Gabadhan intii aanu ninkii jimaacin oo aan u tegin ayaa waxaa yimid faskhi, nikaaxii waa la fasakhay min jihati zawja, iyadaaba fasakhday oo sabab jira maalan oo cuyuubu nikaax ay ka mid tahay ama shardigii aan soo maraynay maalan hadda khiyaarka ay ku yeelanaysay oo kale ayay ku fasakhday. Fasakhid bay xaq u yeelato, sababkii baa la helay, kabacdi way fasakhday intii aanu u tegin ninkii. Marka maharkii la magacaabay meesha ayuu ka baxaya. Ama iyadu ma aanay fasakhine, aw bisababihaa, iyada sababkeed ayaa lagu fasakhay, yacni cillo iyadu ay leedahay ayaa keentay kala tagga. Kalfaskhi bicaybin, sida cayb in lagu fasakho oo kale, iyadu cayb ay lahayd yaa lagu fasakhay caqdigii. Marka ninku ceeb uu leeyahay iyadu hadday ku fasakhdo, hadde faskhigaba iyadaa samaysa oo min jihati zawja weeyaan. Caybta iyadu haddii ay leedahay ee isagu caybtaa uu ku fasakhana, caybtu waxay noqonaysaa bisababiha, iyada sababkeed. Marka meesha waxaa ku baxaya qabla wad'ina ay arrintu ahayd maharkii. Fa in lam yakun haddaanu ahayn firaaqu minhaa, gabadha xaggeeda haddaanu ka ahan, iyadu fasakha ma samayn, walaa bisababihaa, iyada sababkeedna firaaqu kuma imaan, ka talaaqi, sida talaaq oo kale weeyaan, wixii furiin ah iyada xaggeeda shaqo kuma leh. Tanasafa almahru, maharkii wuu kala barmaya, maharkii wuu kala barmaya, maharkii loo magacaabay. Kala tag baa yimid, kala taggaana iyada xaggeeda kama imaan oo iyadu ma aanay samayn faskhiga, iyaduna ma aanay keenin oo sababkeed matalan laguma faskhin caqdigii. Ee waa sida talaaq oo kale, talaaqu gebi ahaantiisba ninkuu ku xisaabsan yahay. Xataa gabadhu haddii ay ka dalbatay ama ay ku dhegtay ee uu sidaa ku furay, waxaa ninka ayay ku xisaabsantahay oo Ilaahay isagu gacanta u geliyey. Iyada waa minhaana la dhihi maayo, bisababihaana la dhihi maayo. Marka gabadhii hadduu furo si allaaliyo siduu u furaba, tanasafa almahru, maharkii baa kala barmay. Xaaladda aan joognaana waa qabla wad'in, ogow, gabadhii intaan u tegin maharkii baa kala barmay. Kala barmiddana waxaa laga wadaa bicawdi nisfihi ilayhi, maharkii barkiis u laabashadiisii ninka xaggiisa uu u laabanayo, xaalan isla markaa uu u laabanayo, isla markaa ayaa waxaa ninkii u laabanaya maharkii barkiisi. Maharka uu bixiyey shay mucayana hadduu ahaa, guri buu ahaa matalan, gurigii nuskiis milkigiisii ayaa ninkii u laabtay. Xaaladdaa laga bilaabo gurigii way wada leeyihin, nus iyo nus bay wada leeyihin, nusna iyadu u haray, nusna isagu u laabto, isagaa iskale. Haddii dhowr shay oo mucayan ay ahaayeen, nuskii baa laabanayo. Haddii qarash uu ahaa, qarashkii nuskiis baa laga rabaa haddii la siiyey. Haddaan la siina, nus un baa la siinaya hadda. Bicawdi nisfihi ilayhi, maharkii nuskiis baa inuu u laabto isaga ayuu ku kala barmayaa xaalan isla xaaladda. Walow faaraqahaa, haddii uu faaruqay oo gabadhii uu kala tageen, bacda talafi almahri, maharkii talfidiisii kadib, falahu nisfu bedelihi, wuxuu leeyahay beddelkiisii nuski. Gabadhii shaygii la siiyey neef bua maalan, neefkii waa la qashay, meesha wuu ka baxay, ma yaallo, ama wuu dhintay markii ay ka guddoontay kadib. Hadda wuxuu leeyahay shaygii uu bixiyey beddelkii shay mutaqawima hadduu ahaa, qiimihiisii marka la fiiriyo barkii, qiimaha barkii ayuu leeyahay. Oo gaarigii uu bixiyey ama neefkii uu bixiyey ee meesha ka baxay qiimihii uu joogay qiimaha nuskood ayuu leeyahay. Haddii shay mithliyun uu ahaana, wuxuu leeyahay shaygaa mithligiis, shaygaa oo kale mithligiis barkiis ayuu leeyahay. Nisfu bedelihi saas baa loo yidhi, nisfu qiimatihi lama dhihin, nisfu mithlihi lama dhihin, si labaduba ay u soo galaan. Walow faaraqa, hadduu gabadhii faaruqo sida xaaladdaa lasoo sheegay uu u faaruqo ee uu furo matalan, Qabla wad'in bacda talafi almahri, maharkii gabadha uu siiyey maruu talfay kadib, falahu nisfu badelihi, wuxuu leeyahy bedelkiisii nuskiisa. Walow acsara zawju, zawjkii haddii uu cayrtoobo, qabla alwad'i, jimaac ka hor buu cayrtoobay, bilmahri, maharkii buu ku cayrtoobay oo keeni waayey maharkii almusamaa ee la magacaabay, aw bacdi, ama maharkii qaar ka mid ah ayaanu keeni karinba, falahaa, waxay gabadhii leedahay faskhu nikaaxi, nikaaxii fasakhidiisii, bacda arafci liqaadin, qaadi uu koryeelidiisii kadib. Ninka haddii waxaan soo marnay gabadhu inay nafteeda u diidi karto ilaa maharkii uu ka siiyo, liqabdi mahrin hayri mu'ajalin. Maharkii marka haddaanu keeni karinba, ma hayaba, ama markii hore ayuu mucsirhay, waxbaba aanu hayn, ama wuu hayay, hantidii baa ka baaba'day, ma hayo, qabla alwad'i baan la jooga, ninka gabadha uma aanu tegin, waxay leedahay arrintaa maxkamadda inay geyso oo ay tiraa ninkaa maharkii ama ha isiiyo ama ha i furo, maharkii ha isiiyo ama ha i furo. Sidoo kale maharkii qaar buu awoodaa, qaarna ma awoodo, waa sidoo kale khiyaarkii weli wuu taagay. Walow acsara zawju, zawjkii hadduu cayrtoobo ama uu faqiir noqdo, qabla alwad'i, jimaaci ka hor intaan u tegin gabadhii, bilmahri, maharkii buu ku cayrtoobayo uu keeni waayey gebi ahaantiiba maharkii almusamaa la magacaabay, aw bacdi, ama qaarkii buu ku cayrtoobay, qaar buu keeni waayey, qaarna wuu keeni karaa, falaha, gabadhii waxay leedahay faskhu nikaaxi, nikaaxii fasakhidiisii, bacda arafci liqaadin, qaadi uu koryeeladiisii kadib. Walaysa liwaliyin, weli uma sugnaan, cafwun can mahrin, mahar cafintiis. Gabadha weligeed, gabadha aabbaheed ama awoheed ama walaal ama adeer, maharka shaqo kuma laha, ma cafi karo. Maharka waa xaq gabadhu ay iska leedahay, iyada ayaa cafi karta ama kula xisaabtamaysa ninka sidaa lasoo sheegayo. Waxay leedahay anuu nafteyda ma kuu saamaxayo ilaa aad isiiso. Haddii uu keeni waayona maxkamaddii bayba tegaysaa, oo laga yaaba arrintu inay ku dhammaato caqdigii o dhan ba in la fasakho. Hadday doontana way iska cafinaysaa, waa xaq iyadu ay leedahay, laakiin weligii gabadha qaraabadeedii maharka ma cafi karaan, shaqana kuma laha. Walaysa liwaliyin cafwun can mahrin. Intaa waxa aan ku fahamnay asadaaq waxa la yidhaha gabadha maharkeedii. Wa mahrulmithli, mahrulmithligu qadrun min almaali, waa qadar maal ah, yumharu limithli haadihi almar'ati, oo haweentan oo kale mahar loo siiyo, min nisaa'i casabatihaa, gabadhan oo kale oo ah dumarka qaraabadeeda, huma nisaa'i raximihaa, kadibna dumarka raximkeeda. Casaba waxaa loola jeedaa dumarka qaraabada ay yihiin ee xagga abtirsiimada iyo xagga aabbaha ay qaraabo ka yihiin. Nisaa'u raximihaana waxaa loola jeedaa dumarka xagga hooyo, hooyo laftirkeeda ka bilaawe, ay qaraabada ka yihiin. Gabadhaa marka iyadoo kale wixii mahar looga dhigi lahaa weeyaan. Iyadoo kalena waxaa laga wadaa dumarka ay qaraabada yihiinoo xagga aabbe ay qaraabo ku yihiin, eeddayaasheed matalan ama ilma adeeradeed, ama xagga hooyo ay qaraabo ku yihiinoo hooyadii laftirkeedii iyo habaryaro iyo wixii la mida. Wa yuctabaru, waxaa la fiirinayaa, maa yakhtalifu bihi, wixii uu ku kala duwan yahay, gharadun, ujeed uu ku kala duwan yahay, oo gabdhihii lagu kala jecel yahay, ka sinnin, sida da, wa caqlin iyo garaad, wa cilmin iyo aqoon. Waa la fiirinaya. Yacni gabadhii walaasheed ahayd matalan, oo casabadii bay ka mid tahay walaasheed ama eedadeed, maharkii walaasheed lagu guursaday waa la fiirinaya, walaalnimo xaggeed waa laga fiirinaya. Waxaa kaloo la fiirinayaa inay isku da' yihiin. Walaasheed marka la guursanayo ma ka da'weyneeya mase waa ka da'yaray? Waa in la fiiriyo, sababtoo ah rabitaanka ayaa ku kala duwan. Caqliga iyo garaadkaa la fiirinaya, ma isku caqliba, isku garaad miya mase ma ahan? Way kala caqli badan yihiin dadku. Sidoo kale isku aqoon miya mise isku aqoon maaha? Midii jaahilada ahayd waxba aan garanay iyo mid kitaabka Ilaahay xifdisan oo cilmigii taqaan isku maaragtay isku rabid ma aha, isku maharna ma noqonayaan. Marka waxaa la rabaa gabadhan oo kale dumarka qaraabada la'ah meesha ay joogaan, waqtiga ay ku nool yihiin, gabar iyada kala siman xagga da'da iyo xaggii garaadka Iyo xagga aqoonta wixii mahar looga dhigi lahaa ayaa waxaa la yidhaahdaa mahrulmithli, gabadha oo kale maharkeed. Wayajibu fi nikaaxi, mahrulmithligu nikaaxa gudihii ayuu waajibaa, fii axwaalin, xaalado gudahood. Dhowr xaaladood oo hadda aan la xadidin ayaa mahrulmithli uu waajibaa nikaaxa gudihiisa. Nikaaxa meelo ka baxsanna wuu waajibaa, sida noo imaan doonta. Nikaaxa gudihiisa meelaha uu waajibo waxaa ka mid ah idaa nakaxa, gabadha hadduu guursado uu nikaaxsado, bimaa laa yamlikuhu, wax uusan milki u lahayn, aw bixaraamin, ama xaaraan uu ku guursado. Gaari ayuu soo kiraystay maalan, ama saaxiibkii buu ka soo qaatay. Wuxuu yidhi: "Gaarigan baan gabadha mahar uga dhigay." Isagii baa lagula nikaaxiyey. Gaariga isagu ma laha, bimaa laa yamlikuhu weeyaan. Hadhow ninkii lahaabaa gaarigii watay. Gabadhii waxay yeelanaysaa mahrulmithli, iyadoo kale xilligaa marka la joogo dumarkii qaraabada la aha wixii lagu xiri lahaa ayaa la siinaya oo loo qadaraya. Aw bixaraamin, ama shay xaaraan ah, shay xaaraan ah. Hal fuusto oo khamri ayuu ku nikaaxsaday. Marka khamri lama sii karo gabadhi. Ama shay kaloo xaaraana unbuu ku nikaaxsaday. Shay xaaraana lama milkiyo. Marka waxaa loo wareegaya mahrulmithli. Waa laba xaaladood, laakiin hal lambar un baa lagu siiyey hadda. Idaa nakaxa bimaa laa yamliku, waxuusan milki u lahayn markuu ku nikaaxsado, aw bixaraamin, ama shay xaaraana uu ku nikaaxsado. Wa idaa nakaxa, hadduu nikaaxsado, bimajhuulin, wax jaahil laga yahay uu ku nikaaxsado, wax jaahil laga yahay hadduu ku nikaaxsado. Wuxuu yidhi: "Gabadhan waxaan ku nikaaxsaday hal joog oo dhar ah, hal joog oo dhar ah." Hal joog oo dhar ah way kala duwan yihiin. Waa hal joog oo dhara sidaa salamkii matalan in lagu gadaa maanay ansaxayn, sababto in la sifeeyo la doonaya. Jooga way kala duwan yihin, way kala noocyo badan, way kala lacag maarata, way kala qiimo badan yihiin. Joog dharihii ma xadidna, majhuul weeyaan. Joog dharaan ku guursaday marka, ama mobayl maaragtay daki ah, smarti ah, mobaylada fiican mid ka mid ah ayaan ku guursaday. Mana aan la xadidin mobaylka hebel hebel la yidhaho, moodalka iyo noocaasa lama dhihi, waa majhuul. Wax majhuula haddii lagu guursaday, mahrumithlia loo wareegaya, wixii la sheegay meeshay ka baxayaan. Waidaa nakaxa, hadduu guursado, bimajhuulin, shay majhuul ah laga jaahil yahay. Wa minhu, waxaa ka mida majhuulka, maa kaana maca shartin yufsidu almahra. Caqdiga majhuulka ku dhacay waxaa ka mid a maa kaana, ki caqdigii ahaaday, maca shardin, shardi la jirkii, shardigaasoo yufsidu almahra, maharkii fasahaadinay. Shardigii maharka oo keliya fasaadinay ee aan soo marnay, oo muqtada alcaqdi ka hor imaanaya, laakiin maqsuudkii asalka ahaa iyo wixii la mid aan ka hor imaanayn, haddii meesha uu ku jiray, waxaa meeshaa soo gelaysa maharkii in jahaala ay ku jirto, maharkii in jahaala ay ku jirto, sababtoo shardigaas maharka ayuu ku xisaabsan yahay, qayb maharkii ka mida weeyaan. Oo mathalan haddii ninkan gabadha uu ku guursaday $1000 ayaan mahar uga dhigay bishardi wax biila inaysan igu lahayn, mathalan bishardi inay wax biila aysan igu lahayn. Maqsuudkiisu waxa weeyaan biilkii marka uu ka dhaco $1000 waad bixi kartaa. Marka biilkii in laga daayo way u xisaabsantahay isaga. Haddii la yidhaha marka biilkii ma dhacayo oo shardigaani maharkii buu fasaadiyey, maharkii meesha ayuu ka baxaya. Biilkii waa lagaa rabaa marka la yidhaahdo, isagu intii uu xisaabsanay waxbaa iska beddelay. Waxaa iska beddelay marka intee bay la egyihiin? Jahaala ku jirta, ilaa $1000 iyo wax la jiro ula xisaabsan bay ahaayeen. Marka waxaa u soo laabanaysa maharkii, jahaala u soo laabanaysa, mahrulmithli baa loo wareegaya. Wa minhu, waxaa ka mid ah annikaax bimajhuul, waxaa ka mid ah maa kaana, caqdiga ahaada, maca shartin yufsidu almahra, shardi maharkii fasaadinaya la jirkii. Wa idaa kaana almusamaa caynan, sidoo kale mahrulmithli wuxuu waajibayaa shayga la magacaabay hadduu yahay caynan, cayn hadduu yahay, shay mucayan ah oo xadidan. Wa talifat, cayntuna ay talafto, qabla qabdihaa, guddoomiddii ka hor. Oo shay mucayana haddii gabadhii mahar uu uga dhigo ninka, inta aan laga qabdin damaankiisuu ku jira, damaana caqdin, waa naga hadda soo marnay damaanu caqdi. Intii aan la qabdin marka, intii gabadhu aanay guddoomin, haddii cayntii ay talafto, mahrulmithli ayaa waajibaya.
Gurigan ama gaarigan matalan ayuu mahar uga dhigay. Intii aan laga guddoomin ayuu shaygii talfay oo baaba'ay. Waxaa laga rabaa mahrulmithli, gabadha oo kale maharkeeda. Wa idaa ankaxa almujbarata, weligii hadduu guuriyo gabadhii mujbarada ahayd, gabadhii bikrada ahayd ee aabbe ama awow uu guurinayey ee aan soo marnay, biduuni mahrilmithli, mahrulmithli wax ka hooseeya hadduu ku guuriyo, bilaa idnihaa, idankeeda la'aanteed. Waan soo marnay shardigaa, mahrulmithli inuu ku guuriyaa shardi ahayd marka uu qasbayo. Haddii shardigaa la waayana, waxaan soo marnay, caqdigu ma buraye, mahrulmithli baa waajibaya oo nikaaxu waa ansaxaya. Marka aabbihii ayaa gabadhiisii bikrada ahayd, ama ha yaraato ama qaangaar ha ahaatee, wuxuu u guuriyey nin kufi u ah oo shuruuddii leh, laakiin mahrulmithligeed wax ka yar buu kula guuriyey, iyaduna ma aanay fasaxin. Nikaax wuu ansaxayaa, laakiin waxaa la magacaabay ma ansaxayaane, mahrulmithli bay gabadha yeelanaysaa. Wa idaa lam yusama lilmarati, gabadha haddii aan loo magacaabin sadaaqu nikaax fii caqdi nikaaxi, caqdiga nikaaxa gudihiisa aan loogu magacaabin mahar, haddaan loogu magacaabin, walam takun aysanna ahayn mufawidatan, mufawido aysan ahayn, mufawido ma aha oo mahar la'aan i guuri ama waxaa doonto igu guuri midna ma aysan dhihin, way ka aamustay maalan, ma aanay sheegin iyadu, ama weligaa ka aamusay oo keliya, iyadu way u sheegto intaasoo mahar igu guuri ama mahrulmithli igu guuri bay tiri. Marka waxaa waajibaya mahrulmithli. Ninkan gabadhii waa lagu nikaaxiyey, wax maharan lama sheegin, gabadhiina lamaba la soo weydiinba maxaa mahar lagaaga dhigaa, midna lama dhihin, ama iyada waa la soo weydiiyey laakiin haddaan la sheegin, ama waxa la sheegay waxay ka hooseeyaan mahrumithligeeda ama wixii ay sheegatay, waxaa waajibay markaa mahrulmithli ayaa waajibaya. Wa idaa tasawaja, hadduu guursado mufawidatan, gabar mufawida ah, wa wati'ahaa, ee uu jimaaco qabla alfardi, qadaridii ka hor. Mufawida ay ahaydoo maharkii nikaaxi gudihiisii mahar looguma magacaabin, wixii dib ay ka qadari lahaayeenna intaan la gaarin ayuu u tegay oo la aqalkale gabadhii. Wa wati'ahaa, wuu jimaacay qabla alfardi, qadarid ka hor, aw maata axaduhumaa, ama labadooda mid ka mid aha dhintay, qablahu, qabla alfardi, intaan wax la qadarin, markaana waxaa waajibaya mahrulmithli. Intaa waa xaaladaha mahrulmithligu uu waajibo nikaaxa gudihiisa qaar ka mid ah. Wayajibu mahrulmithli aydan, mahrulmithligu sidoo kale wuu waajibaa fi lkhulci, khulciga gudihiisuu waajibaa, wasaya'tii, wuuna imaan doonaa. Khulciga gudihiisa marka uu waajibayo wuu noo imaan doontaa, fasalka khulciga ka hadlaya noogu imaan doontaa. Wa fi lwad'i bishubhatin, shubho in loogu tago gabadhii ayuu ka waajibaa, aw fii nikaaxin faasidin, ama nikaax faasida in loogu tago gabadhii. Nin baa ku qaldamo, xaaskiisii buu moodayay, sidaa buu ugu tegey, waa shubha, wad'u shubha ayaa la yidhaahdaa. Waxaa ka waajibaya mahrulmithli. Sidoo kale nikaax faasida, nikaax aan ansixin, guur aan ansixin buu gabadhii ugu tegey. Weli la'aan buu iska guursaday, ama shuhuud la'aan buu iska guursaday, ama shuruuddii nikaaxa wax ka dhimayin buu guursaday. Dib bay ka caddaatay nikaaxuba inuunu saxiix ahayn, wuuna u tegey gabadhii, mahrulmithli bay leedahay. Wixii lagu dhex magacaabay nikaaxa faasidkaa macno ma laha. Wa fii tafwiiti albudci, farjigii dhaafsiintiisii, seejintiisii ayuu mahrumithligu ka waajibaa. Ninkan budcigii uu caqdiga nikaaxa ku yeeshay intifaaciisa marka la seejiyo, sidee lagu seejinayaa? Kamaa low rajaca shuhuudu lbaynuunati, waa sida inay ka laabtaan, inay dib u laabtaan kuwii markhaatiga ka ahaa baa'in noqoshada, bacda tafriiqi alqaadi, qaaligii kala geyntiisii kadib. Yacni maalan laba nin baa maxkamaddii yimid oo waxay yidhaahdeen: waxaan markhaati ka nahay ninka hebel la yidhaha xaaskiisa saddex dalqa inuu ku furay. Saddex dalqa hadduu ku furay welina uu haysto, macnaheedu waa maxay? Xaaraan buu ku haystaa. Shahaadatu xisba ayaa la yidhaahdaa. Qaadigii marka wuu u yeedhay, maadaama laba nin oo cadaaladooda uu yaqaano ay ka markhaati kaceen gabadhaani baa'ina inay ka tahay ninkan, wuxuu xukmiyey in la kala fogeeyo, kuma arki kara yiri gabadha agteeda. Sidaa ayaa marka caqdigii wuu ku fasakhamay, meesha ayaa caqdigaba meesha ka baxay. Ninkaani budcigii intifaaciisa u lahaa wuu dhaafay, wuu seegay. Sidaa markay dhacday kadib bay waxay yidhaahdeen been baan sheegeyn. Maxkamaddii laftirkeeda qaadigii baa ogaaday inay been sheegayeen. Been ayaan sheegayna bay yidhaahdeen. Gabadhii marka ma soo laabanayso, ninka gabadhii ma u soo laabanayso. Sida hoos kugu qoran, fayalzamuhum lizawji mahru mithlin, shuhuuddaas baa waxaa lagu yeelanayaa mahru mithli inay bixiyaan.
Maadaama ninka budciga ay seejiyeen, walow qabla wad'in ha ahaato markii laga kaxeeyey gabadha, walow qabla wad'i ha ahaato. Marka xaaladdaana waxaa waajibaya mahru mithlin. Mahru mithlin intaa haddii looga gudbo, walmutcatu mutcadu maalun maal weeyaan, maalkoo yejibu waajiba cala azawji ninka ku waajiba, limra'atihi haweentiisa u waajiba, bimufaaraqatihi faaruqidiisii iyaahaa iyada uu faaruqo ugu waajibaya. Yacni markii la kala tago, kala taggaas wax gabadhu ay ku yeelanayso weeyaan oo maharkii aan ahayn, mahru mithlina aan ahayn, ka ayaa waxaa la yidhahdaa mutca. Wa hiya mutcadu likulli zawjatin, zawjo walba ayay u sugnaatay, zawjadu fuuriqat lagu faaruqay filxayaati nolol gudaheed, walam yejib laha uusanna u waajibin nisfu mahrin, nisfu mahar uusan u waajibin. Gabar walba oo ninkii ay kala tageen, nolol ay ku kala tageen, macnaha kama uusan dhiman, kama uusan dhiman. Hadduu ka dhinto mutca ma jirto. Ee isagoo nool buu ka tegey, ama faskhi ha uga tago ama talaaq ha uga tago, fuuriqat filxayaati, noloshii gudaheedii baa lagu faaruqay oo ninka ay kala tageen. Taa waa mid. Walam yejib lahaa nisfu mahrin, nisfu mahar oo keli ahna uma aanu waajibin, oo gabadhii nisfu mahar keliya qaadanaysay ma ah. Ee maxay qaadanaysaa? Ama waxba ma qaadanayso, waxba ma qaadanayso. Falaa shay alaha markay mufawdada lasoo yidhi, ama wayasqutu madii midii lasoo lahaa oo maharoo dhanba aan qaadanayn weeyaan, ama maharkii oo kaamila bay qaadanaysaa oo waa bacda alwadci, marka maaragtay firaaqaani uu dhacay. Haddii wax maharaba aysan qaadanayn ama maharkii oo kaamila ay qaadanayso iyadoo ninkii uu nool yahana ay kala tageen, marka ayaa waxay yeelanaysaa mutca. Marka gabadhii ninka uu ka dhintay mutca ma laha, tii isagoo nool ay kala tageen nisful mahrina qaadatay mutca ma laha. Walwaajibu fiiha, mutcada waxaa ka waajibayaa maa taraadayaa calayhi, waa waxay isaga raalli noqdaan. Wax un inuu gabadhii siiyo maadaama uu ay kala tageen ayaa la doonaya. Marka wixii ay ku heshiiyaan, ama ha yaraadeen ama ha badnaadeene, way ku ansaxaysaa. Wa yusanu waxaa la sunneeya allaa tanqusa inaysan ka yaraan can 30 dirhaman, 30 dirham waa inaysan ka yaraan, 30 dirham inaysan ka yaraan ayaa sunno ah. Dirhamku waa fida, waa 3 garaam oo fida ah. Halka dirham waa 3 garaam oo fida ah, qalin ah. Marka 30 dirhama waxay noqonaysaa 90 garaam oo fida ah. Xilligaas marka firaaqu uu dhacay, 90 garaam oo fida ah qiimaha ay joogto ayuu siinaya, ama 90-kii garaam ee fidada laftirkoodu siinaya. Haddii maalan aan ka soo qaadno halka garaam ee fidada inuu $1 yahay, haddaan ka soo qaadno, waxay noqonaysaa $90 inuu siiyo. Saas haddii nisfu dollar uu yahana $45 markaa wixii uu joogo. Alfaslu athaani alwaliima. Fasalka labaad wuxuu ka hadlayaa weliimo waxa la yidhaahdo weliimo ama sab ama allabari wixii loo yaqaan, waa un raashin la sameeyo. Wa hiya itikhaadu tacaamin, cunno in la sameeyo weeyaan, lisuruurin xaadithin, farxad timid darteed loo sameeyo, xaadidkoo mubaaxin ama suruurkaa yimid oo mubaaxin, mid xalaal oo bannaan ah. Farxad wax xaaraana aan lagu farxayn, wax xalaala lagu farxayoo timid darteed raashin in loo sameeyo ayaa waxaa la yidhaahdaa weliima. Ka cursin waa sida guurkii oo kale, wa khitaanin gudniinkii. Guur waa la yaqaanaa oo dadkoo dhan baa xaflad u samaysta iyo cunno. Gudniinkuna siduu ahaa jira caadada carabeed sida ahayd iyo cajamtaba, oo canugii markuu gaaro in la gudo, markaa la gudayo waxaa loo samaynayey xaflad baa loo samaynayey, xaflad gudniin. Wa quduumin min safarin, safarka imaashihii, qof la jeclaa oo safar ka yimid oo Ilaahay uu nabad keenay in loo sameeyo raashinka ama xafladda. Wa xifdi qur'aanin, qur'aan xifdintii oo kale, carruurkaagabaa qur'aankii xifdiyoo dhammeeyey, arrin weynoo lagu farxo weeyaan in xaflad loo sameeyo. Wa khatmi kitaabin, kitaab dhammayntiis oo kale, kitaab cilmiya baa la akhrinayo waa la dhammeeyey, sida kitaabkan aan wadnoo kale waan dhammaynay, waa arrin fiican xaflad in loo sameeyo. Wa hiya sunnatun, weliimadaasi sunno weeyaan. Waxyaalaha lasoo sheegay waa tusaale ahaan iyo wixii la mid ah ee arrin walba oo lagu farxo oo mubaaxa in loo sameeyo imaashihiisa ayay sunno tahay.
Wa waliimatu alcursi, arooska weliimadiisu, xafladda aroosku, yadkhulu waqtuhaa, waqtigeedu wuxuu soo galaa bilcaqdi, caqdigiibuu ku soo galaa. Ninkii markuu gabadhi yidhaahdo qabiltu nikaaxahaa, markaas ayaa waqtigeedu soo galay. Wixii ka dambeeya cunnadii uu bixiyo ayaa noqonaysa waliimatulcursi. Ka hor wixii laga cunay waliimatulcursi ma ah. Waalafdalu, waxaa wanaag badan, ta'khiiruhaa, dibudhigiddeeda, cani dukhuuli, aqalgalka in laga sii dibdhigo. Gabadhii ninkii in lagu nikaaxiyo oo lagu wareejiyo oo uu la aqalgalo, markaas kadib inuu xafladda sameeyo ayaa wanaagsan, waana sidii nabigu sal allahu alayh wasalam uu sameeyey. Walaa aakhira liwaqtihaa, waqtigeedu aakhir ma lahan, waqtigeedu aakhir ma lahan. Falaa tafuutu, ma dhaafayso, bitalaaqin, furiin ku dhaafi mayso qofka, walaa mowtin, geerina ku dhaafi mayso. Gabadhii aad guursatay haddii aad furtay xataa oo horay aadan xaflad aroos u samayn, hadda inaad samaysaa wanaagsan. Ama way kaa geeriyooto, markay geeriyootay kadib unbaad garatay inaadan xaflad u samayn, hadda waad samaynaysaa. Ama 20 sanaa ka soo wareegtaba ama 50 sano, hadda inaad samayso sunno weeyaan, waqti ma laha aakhirkeedu. Waalijaabatu lilcursi, arooskii in la ajiibo xafladdiisii, weliimadii arooska haddii lagugu yeero inaad ajiibto, dacwada aad aqbasho, fardu caynin, fardu cayn weeyaan, waajib cayniya weeyaan. Waligayrihi, aroos wixii aan ahayn in la ajiibana sunnatun, sunno weeyaan. Qof kaloo muslima xaflad unbuu samaystay aan aroos ahayn ee un farxadeed, inaad ajiibto way wanaagsantaha, sunno weeyaan, laakiin arooska waa waajib. Bishuruudin, shuruud bay ku waajibaysaa middaa hore, middaa dambena ay sunno ku tahay. Minhaa, shuruuddaasoo ay ka mid tahay, an yakuuna kullu min addaaci waalmadcuwi, inuu noqdo mid walbo kan wax u yeeraya iyo kan loo yeerayaba ah musliman, inuu muslim noqdo. Midka dacwada samaynaya ee dadka u yeeridda xafladda uu ugu yeerayo, casuumaadda qof midka samaynaya iyo midka la casuumaya, labaduba mid walba waa inuu muslim yahay. Hadduu gaal kuu yeero waajib kuguma ah, sunnana ma ah. Mukallafan, mukallaf waa inuu yahay, qaangaar caqlile waa inuu yahay kan wax u yeeraya iyo kan loo yeeraya labaduba. Mucayana, mid xadidan waa inuu yahay. Hadduu yimaado dad badanoo meel joogo uu yidhahdo berri aroos baan leeyahay, gabadhayda aan guurinaya ama anaa guursanaye, ee ii imaada, ee adiga uusan ku dhihin hebel u ama hebel iyo hebel iyo hebelow ii imaada uusan dhihin, laazim maaha. Si guud hadduu dadka ugu yeero waajib maahan inaad adigu tagto, ee waa in shakhsi ahaan lagugu yeero. Wa anlaa yakuuna daaci, midka u yeeraya dadka waa inaanu ahayn maxjuuran calayhi, mid xayiraad maaliya la saaray waa inuusan ahayn. Walaa faasiqan, faasiqna waa inuusan ahayn. Walaa mufaakhiran, mid faantamayana waa inuusan ahayn. Xayiraad maaliya haddii la saaray, haddee maamul ahaan waa laga mamnuucay wax maal ku saabsan. Waxaan hadda uu qabanayaan waa maal, oo xafladda maal buu ku samaynaya. Faasiq hadduu yahay inaad dacwadiisa ajiibto waajib maa, sunnana ma ah, sababtoo ah inaad ajiibta waa ikraam. Fisqi inuu ku jirana ikraam ma astaahilo, waa inuu fisqiga iska daayo. Waa midaad og tahay xaaraan inuu ka ganacsado, xaaraan inuu ka ganacsado ayaad og tahay, ama xaaraan inuu ka shaqeeyo, ama xaaraan inuu ku jiro, kaasoo kale dacwadiisa xafladdiisa ma tegaysid. Waa marka aad og tahay inaysan xaaraan ahayn dabcan waxa uu kugu casuumayo, waa markaas baa lagu leeyahay waajibna maaha, sunnana maaha. Haddaad og tahay xaaraan inuu kugu casuumayo, waaba xaaraan inaad aqbasho. Walaa mufaakhira, mid faantamayna waa inaanu ahaynoo dadka ugu faanaya waxa uu samaynayo oo iska bareejay le dad kale, sida hadda marar badan dhacda. Hebel baa maaragtay gabar guursadayoo hotel sidaas ayuu maaragtay ku dhigay xafladdii, aniguna mid ka sarreeyaan ku dhigaya, oo maaragtay wuxuu sameeyey wax ka badan baa samaynaya, si dadku ay ula yaabaan, ula cajabaanoo ay yidhaahdaan wallahi ninka aroosku sameeya ka wanaagsan midka kale arooskiisa ilaa akhiri xafladdiisa. Kaasoo kale looma tegayo, looma tago kaasoo kale. Wa anlaa yakuuna fii maalihi, maalkiisa inaanay ku jirin shubhatun qawiyatun, shubha qawiya waa inaysan ku jirin, shubha xaaraannimo oo qawi ah waa inaysan ku jirin. Oo yacni maalan qof hantidiisa waxyaalaha uu uga ganacsado qayb ka mid aha xaaraan ah, oo maalan dhowr maxal, dhowr meheradood buu leeyahay, mid baa xaaraan ay ku jirtaa, maalkiisa shubha ku jirta. Marka waxaa hadda uu kugu casumaya inay xaaraantii ku jirtaa dhici karta. Qof sidaasoo kalea waa inaanu ahayn.
Wa anlaa yakhusa bidacwatihi, yeeristiisa ama casuumaaddiisa waa inuusan ku gaar yeelin al akhniyaa'a, kuwa hantiilayaasha ah, lijaahihim, sharaftooda iyo wejigooda darteed waa inuusan ugu gaar yeelin. Haddii xaflad uu sameeyo dadka uu isleeyahay maaragtay sharaf baad ku yeelanaysaa marka aad u yeerto, aad ag fadhiisato kaliya uu ugu yeero, adiguna dadkaas hantiilayaasha aad ka mid tahay, inaad ajiibto waajibna maa, sunnana maaha. Waa marka uu ugu yeerayo lijaahihim, sharaf inuu ka raadinayo. Ama low khasahum bidacwati likownihim jiiraanahu aw ahla xirfatihi aw naxwu dalika fatajibu alijaabatu calayhim. Haddii sababta uu ugu yeeray ay tahay iyaga ayaa deris la ah, derisnimada unbuu ugu yeeray ee maaha deriskii markuu u wada yeeray waxay noqdeen kulligood akhniyaa, isagu dhibkuma laha, yani mushkilad ma keenayso taa. Ama waa dadkay wada shaqaynaya, ahlu xirfatihi, meesha ay ka wada shaqaynayan dadkii asxaabta ay ahaayeen buu ugu yeeray, akhniya bay noqdeen, mushkilad ma laha. Fatajibu calayhim alijaaba, marka inay soo ajiibaan hadday aroos ahayd waajib bay ku tahay, haddii kalena waa sunno. Wakada low khasa waaxidan likowni tacaamihi laa yakfi akthara min waaxidan, mid unbuu u yeer ama labo, sababtoo ah raashinkiisu wax yar unbuu sameeyo oo dhowr qofood ku filan, dadka kale kuma filan, kaas waa inuu yimaado. Waalmuraadu bilghaniyi hunaa man yuqsadu atajamulu bixuduurihi wain lam yakun lahu maalun kathiir. Halkan hani waxaa laga wadaa qofka xoogaa la isku qurxiyo imaashihiisa oo maaragtay qofkii uu u yimid uu dareemayo inuu sharaf ku helayo iyo magac, walow hanti badan ayaanuba lahaanin, waxoogaa yani waa maaragtay nin odaya maalan ama kaaba qabiil ama caalim ama maaragtay siyaasi ah, oo imaashihiisaas waxoogaa sumcad ka raadinaya, akhniyaa kuwaas weeyaan. Wa anlaa yadcuwa shaksa, qofka waa inuusan ugu yeerin likhawfin minhu, cabsi uu ka cabsanayo, aw rajaa'in, ama rajo uu rajaynayo, waa inaan ugu yeerin. Qaalihii magaalada ayaa tahay maalan ama ninkii booliska haystay, marka wuu kuu yeeray, sabab wuxuu kugu yeeray hadduuna kuu yeerin berri inaad qabsato aad tidhaahdo anigoo meeshaa dhan waa haysto mas-uulka ayaad ii yeeri weysa intaasoo xafladaad samaysay, mashaakil inaad ku keento ayuu ka cabsanaya. Likhawfi minhu, cabsi uu ka cabsanayo. Marka haddaad ogtahay cabsi uu kaa cabsanayo inuu kuugu yeerayo, inaad ajiibtahay laazim maaha. Sidoo kale rajo uu kaa leeyahay adiga shakhsi ahaantaada, qaaligii baa tahay, wuxuu rabaa hadhow inuu maaragtay hadda markii xafladdii aad tagto, hadhow in markii maxkamaddu wax ka soo galaan aad u khafiifiso oo xaggiisa aad maarata u leexato, iyaduna markaasoo kale ka yeeli maysa. Wa anlaa yadcuwa, waa inuusan u yeerin ajiiran, mid la kiraystay, ijaarata caynin, ijaaratul cayn, mid la kiraystay, la shaqaaleeyey, fii waqti camalihi, waqtigii shaqadiisa waa inuusan u yeerin, ilaa an ya'dana lahu, inuu u idmo maahane, almusta'jiru, midkii kiraystay. Yani qof shaqaale ah, ajiir waa qof shaqaale ah, muwadaf weeyaan, shaqo ayaa loo diray, dukaan buu ka shaqeeyaa ama maaragtay maharad buu ka shaqeeyaa ama shaqo xirfad uu qabanayo ayuu ka shaqeeya, guri buu dhisayaa maalan. Xilligii lagula heshiiyey inuu shaqeeyo haddaad adigu xaflad ugu yeerto aad tidhahdo kaale xaflad aroos baan leeyahay ama xaflad kale ayaan leeyahay, ma ku soo ajiibi karo, mana u bannaano, sababto waqtigiisaas waa mustaxaq, cid kale ayaa iskale, ilaa ciddii kiraysatay inay u fasaxdo maahane, oo isagu ka soo fasax qaato ama adigu aad uga soo fasax qaado oo tidhahdo shaqaalaha maalin heblaayo xaflad baan leeyahay, waxaan doonaya inaan qada aan ku casuumo oo guriga ay yimaadaan, yani dhowr daqiiqadood ayaa markaa shaqadii laga maqnaanaya. Ilaa an ya'dana lahu, inuu u idmo maahane, u fasaxo almusta'jiru, midkii kiraystay oo ay u shaqaynayeen. Wa anlaa yadcuu, waa inuusan u yeerin imra'atan, haween, ilaa biidni xaliilihaa, zawjkeedii idankiisii inuu ugu yeero maahane, maca amni alkhalwati, iyadoo taa ay la jirto khalwo ka aamin noqoshadeedu, walfitnati, iyo fitno ka aamin noqoshadeed. Gabadhu gabar la qaba hadday tahay, zawjkeedu waa inuu fasaxo inay aroos ka aado. Aroos baa la iga yeero, waan iska baxaya, ma soconayso. Zawjka waa inuu kuu fasaxo. Haddaanu kuu fasaxina guriga joog uu ku yidhahdo, waajib wey guriga inaad joogto. Haddii aad ka baxdana naashiisa ayaad noqonaysaa, sida noo imaanayso. Marka biidni xaliilihaa waa inay noqoto. Marka arooska loogu yeero ee ay jiibayso ama xaflad kaleba loogu yeeray, waa in zawjkii uu fasaxo. Weliba ay taa la jirto khalwana inay ka aamin noqonayso, rag ajnabi ka aanay la cidloonayn, fitnana ay ka aamin noqonayso oo ikhtilaad iyo maaragtay xaaraan iyo shubha iyo waxyaalo inay gasho meesha ay ka baxsan tahay. Haddii zawj aanan lahayn, marka inta kale waa in la helo, inta kale waa in la helo oo khalwa aanay jirin, fitnana aanay jirin. Intaa mid ka mid a haddii laakiin laga cabsanayo, uma bannaano inay soo baxdo ama ay aaddo meesha. Wa anlaa yakuuna fi lmakaani, makaanka loogu yeerayo qofka ee xafladda lagu qabanayo waa inaanay ka jirin munkarun, munkar waa inuusan ka jirin.
Munkarkoo laa tashulu isaalatuhu, in la zuuliyo aanay sahlanayn. Munkar in la suuliyo aysan sahlanayn waa inuusan ka jirin. Ka lahwin, sida lahwi oo kale. Lahwi waxaa la yidhaahdaa muusika, muusika ayaa lahwi la yidhaahdaa. Aalaatu lahwi waa aalaadka muusika lagu garaaco. Meesha muusig baa ka jira, arooskan muusig baa laga garaacaya ama xafladdan, marka inaad ajiibtaa ma bannaano, adiguna ma suuli kartid, waxba kama qaban kartid. Wa suwari xayawaani, noole sawiradii oo kale, noole bani aadan ama xayawaan kale sawirkiibaa yaalla, ama taallabaa taalla, maalan qof bani aadana ama xayawaan ama sawir kale ama gacanku samaysa maalan, ama sawirkan kaamirada laftirkiisa haddii aan nidhaahno wuxuu soo gelayaa suwartii la iska reebay, maalan wiilkii iyo gabadhii meesha lagu soo sawiray. Wa khalwatin muxaramatin, khalwo xaaraan ah waa inaysan ka jirin, oo rag iyo dumar isla cidloobayaa meesha waa inaysan ka jirin. Nin iyo naag ama gabar iyo nin isla cidloonaya waa inaysan ka jirin. Ama khalwadu waxaa lamid ikhtilaadkii, isku dhexyaaci, rag iyo dumar inay isku dhex yaacayaan ama kuraasta isla wada fadhiisanayaan, taa waa inaanay meesha ka jirin. Meesha marka munkarkaasi waa inuu yahay laa tashulu isaalatu, in la zuuliyaa ma sahlana, ama adugu qofkii ay u sahlanayd ma tihid. Haddii laakiin adugu meeshaa markaad tagto munkarkaas aad meesha ka zuuli karto, inaad tagtaa waajib bay kugu noqonaysaa, ijaaba ahaan iyo isaala ahaan. Isaalatan lilmunkar wa ijaabatan lidacwa ayay waajib kugu noqonaysaa. Laba mas-uuliyood baa markaa ku saaran. Shardiga sagaalaad u dambeeya wa an takuuna adacwatu lilcursi, u yeeridda arooska loogu yeerayo qofku waa inay noqoto fi lyowmi alawali, maalinka koowaad. Oo xafladdii aroosku dhowr maalmood hadday soconayso, maalinka koowaad haddii lagu yeero markaasay waajib tahay inaad ajiibto. Wa tusanu, waa la sunneeyaa, fi thaani, maalinka labaad haddii lagu yeero. Huma tukrahu, kadib makruuh weeyaan. Maalinka saddexaad iyo wixii kasii dambeeya waa makruuh, oo aslanba in la sameeyaa makruuha. Wa tasqutu alijaabatu, ijaabadu way dhacaysaa, ajiibiddii aad ajiibi lahayd yeeriddaa lagu yeeray iyo casuumaadda, bilictidaari lidaaci, kii wax u yeeray in loo cudur daaro bay ku dhacaysaa. Idaa cadarahu, hadduu u cudur daaro qofkan, raadiyan, isagoo raalli ah. Hawl baan leeyahay baa tiri, ama shaqa baan qabsanay, ama sidaas baa jira, waayahee waan kaa saamaxay buu yidhi, isagoo raalli ah oo aan ka xumay, marka ijaabadu way kaa dhacaysaa. Wa bicudri aljamaacati, cudurdaarkii jamaacada ayay ku dhacaysaa, kal maradi, sida xanuun oo kale. Qofka salaada jamaacada cudurdaarkii loo ogolaa inuu uga dib dhaco ayaa uu uga dib dhici karaa xafladdan maaragtay imaashaheedii, sida uu ugu xanuunsaday qofkii, maalan xanuun baa jira, ama roob baa jira, ama dhulkiibaa dhiiqa ah, ama amni darre ayaa jirta iyo cabsi. Cudurdaaradii jamaacada ninka inuu uga dib dhaco loo ogolaayoo dhan ayaa halkaana loogu cudurdaaraya. Walaysa sawmu cudran, soonku cudurdaar maaha. Inuu sooman yahay qofka loo yeeray maalinka xafladdu ay dhacayso cudurdaar ma aha, sababtoo ah dacwada ajiibiddeedu inaad wax cunto oo keliya ma, inaad imaato weeyaan, inaad imaato ayaa muhiim ah. Bal in shaqa, hadduu dhibo oo mashaqo ku noqdo, cala daaciyi, midkii u yeeray, sawmu naflin, soon sunnaay hadduu dhibayo, falfitru afdalu, afur ayaa wanaagsan. Adiga marka adigoo sooman aad timaaddo, soon waajiba haddii aad sooman tahay war ma lahan, soon qada ayaad sooman tahay ama nadar ama kafaaro, markaas war ma lahanoo ma afuri kartid. Soon sunnaa haddii ay tahana laasim kugumaha inaad afurto. Laakiin haddii soonkaaga uu dhibsanayo qofkii kuu yeerayo, qof maaragtay xaflad aad ugu yeertay oo dadkii wax cunay meel gooni isagu fadhiyo waxba aan cunayn, haddii culays ay ku tahay, waxaa wanaagsan inaad iska afurto, maadaama soonku sunno uu ahaa oo qofka qalbigiisa aad kabto. Falfitru afdal, afurkii ayaa wanaagsan. Wayubaaxu, waxaa la banneeyaa oo xalaal ah, nathru waltiqaatu alxalwaa, in la firdhiyo lana gurubsado macmacaanka, wanuquudi, iyo lacagta, wa naxwihaa, iyo wixii la mid ah, fil walaa'imi, weliimooyinka ama xafladaha gudahooda. Wa tarkuhumaa, in labadaa laga tago layska daayo, firdhinta iyo gurubsashada, awlaa, ayaa habboon. Yacni xafladdii gudaheedii in macmacaan nacnac lagu firdhiyo ama shukulaato iyo wax lamida way bannaan tahay, xaaraan maaha. In la gurubsado dadkii joogay ee gurubsadaanna xalaal bay u tahay oo xaaraan kama ah. Lacag sidoo kale in la firdhiyo ay gurubsadaan waa xalaal, laakiin in layska daayaa wanaagsan oo aan la firdhin marka horeba. Haddii la firdhiyana adigu inaadan gurubsan ayaa wanaagsan. Wa tarkuhuma awlaa, labada iska dayntooda wanaagsan. Darsiga halkaa noogu joogo, wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.